Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukor, ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiirka oo warbaahinta ugu warramayay afaafka hore ee xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil ayaa sidoo kale halkaasi waxa ku wehelinayay barasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera. Wasiirka ayaa ka hadlay kormeerkiisana wuxuu daaran yahay, isla markaana faahfaahin ka bixiyey. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil. Ugu dambeyntiina waxaa hadalkii soo ganaanaday wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukor, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta waxaa safar shaqo ku yimi ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ama gaadiidka iyo gaadiidka kheyraadka badda, wax walba isugu dar. Wasiirku ujeeddadu u yimi gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, caasimadda Berbera, waxa weeye waddadii Ceergaabo oo gebagaba ah, lacagihii ku baaqday goobihii ku qornaa sida dowladda hoose, wakaalada biyaha, haamaha iyo dhammaan cid kastoo digratida madaxweynuhu saameynaysayba inuu hubiyo inay lacagtii wareejiyeen.
Wasiir, waxaanu ku faraxsannahay inaad nagu soo booqato gobolkii Saaxil, degmadii Berbera. Aad ayaan ugu faraxsannahay socodkaaga, waayo maalmahan waxaa da-aya roobab badan. Roobabkaa badana da-ayeyna jidadka inaad soo marto oo aada nala aragto meelaha, maxaan ku dhahdaa, u baahan in deg deg wax looga qabto, si aad maaragtay markaa tiimkaagii deg deg hada walba ugu soo diri jirta aad ugu soo dirta aad nala aragto. Aad baan ugu faraxsannahay. Ma filayo horta meelo waxa uu yeelay roobku ilaa shalayna looma soo sheegin oo jidadka meelo wax yeelay, laakiin indhahaagana waad ku arki doontaa insha Allahu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha, maayarka, xoghayaha iyo bahda saxaafadda dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxba ku noqon maayo, laba qodob baan u soconnay. Qodob waxaa sheegay maayarka iyo barasaabka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu qalab u soo degay mashruuca waddada Ceergaabo oo ahaa kalfaradii oo halkan yaalay, hawshoodii fulintoodii baan u nimid insha Allah, waan iyagana u soconnaa. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo meeyarka sida wanaagsan iyo samaanta ay noo qaabileen, isla markaana waxyaabahaanu gobolka uga baahnay guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaba ay noogala shaqeeyeen. Waana xil iyo waajibaad ina wada saaran dhammaanteenba horumar kasta oo la sameeyaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.